Guddida horumarinta deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb galo dhismaha masajaamaca weyn ee laga dhisayo deegaanka Gocondhaale, masaajidkaas oo xilligan deegaankaas baahi weyn u qabo, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada cusub ee dhowaan la aasaasay, islamarkaana haatan ay ka soconayaan horumar iyo dhismayaal ay wadaan dadka deegaanku. Waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka deegaanka Gocondhaale, waana kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya.
Waxaanu halkan dadka muxsiniinta ugu gudbinaynaa warbixinta masaajidka. Masaajidkana maanta waxaa ku dhammaaday ama la odhan karaa meeshii u dambaysay buu marayaa jiingadii oo waad aragtaan, maxay ahayday, iyo qorigii, albaabadii, daaqadihii, intaasoo dhan ayaa ku dhammaatay. Meel fiican buu marayaa. Aduu shaqo yaroo yoon aan ka badnayn baa insha Allahu tacaala xaalxaala ayaa u hadhay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ku wargelinaynaa masaajidka dadkii hore uga qaybtana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu taro, ha ugu daro wax allaaliya wixii ay baxsadeen. Dadka kale islaamka muxsiniintana waxaanu leenahay meeshan khayr baa ka socda. Maxay tahay, qof walba wixii aad hormarsato unbaa Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmarinaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa dadka muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan masaajidka qaybta hadhay insha Allahu tacaala. Waad aragtaan hadda jiingadii iyo albaabadii iyo ayaa ku dhammaaday.
Waxa weeyaan aan ku wargelinayno cidda muxsiniinta waxa weeye in halkaa laga sii wado iyo bishaaro aan u bishaaraynayno dadkii masaajidka waxgashaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u gashaday ee ku soo darsaday inay hawshii ay qabteen meel wacan marayso. Inta harsanna la doonayo intii hore uga qayb qaadatay iyo inta kale aan hore uga qayb qaadanay hadda arkaysaaba inay kusoo biirto. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guri janno ku abaalmariyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Waa masaajid, man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu beytan lahu fi ljanna. Qofkii masaajid dhisaa guriga jannada ayaa guri looga dhisaa. Waa sadaqada jaariga ee socota, qof walba uu ka faa'iideyso inta cumrigaaga ka harsan yaan khayrku ku dhaafin baan leenahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waa sidaa raggii hore sheegay, maanta waxaanu joognaa deegaanka Gocondhaale. Sida laajigeed waxaanu joognaa masaajidkii oo hawshiisa aanu nimid. Wuxuu marayaa jiingadii iyo qorigii iyo albaabadii iyo daaqadihii dhammaan sidaa aad u arkaysaan baa maaragtay fayskii uu dhammaaday oo wax yaroo xaalxaal ay u harsan yihiin xagga jiingadda. Marka waxaanu leenahay dadka macnaha waxaa weeye deegaanka Gocondhaale qurba joogtooda oo muxsiniinta ah oo aad iyo aad uga qayb qaatay iyo dhammaan dadka muslimiinta ah, kuwo horey uga qayb qaatay kuwo aan ka qayb qaadanba, ha laga soo qayb qaato.
Dadna waxaa loogu baaqayaa qolo maaha oo qabiil maaha, waa wax allaale wixii islaamee laa ilaaha ila Allah yidhaahda baa loogu baaqayaa. Waxaan leenahay waa jaanis furan oo muslimka dhammaantii u furan, meel kastaba ha joogeen, ha laga qayb qaato. Haatanna waa gabagab, waxaa jingadiisii iyo qorigiisii iyo albaabadiisii baa gabagaboobay maanta, meel wacan maraya. Sidaa shiikha hore u sheegayna waa marka la yidhaahdo gurigu marka intaa la saaruu gabagaboobaa buu kala baran yahay.
Waxaanu leenahay waa kuwa Ilaahay doortay, kuwa Ilaahay doortay weeye. Waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa inta kale ee aan ka soo qaybgelin iyo kuwii horeba uga soo qayb galay oo ku noqda hawshii oo khayraadkooda sii badsada. Waxaanu leenahay masaajidkii sidii odayaashii horeba uga soo hadleen, fayskii hore waa dhammaaday, laakiin waxaa ka furan jaanis weyn, aad u weyn baa ka furan. Cagdhigii waa hadhay, minaaraddii waa hadhay, hawlo fara badan baa hadhay.
Baa hadhay, musqulihii baa hadhay, berkadii baa hadhay iyo waxyaalihii kale, cagdhigii baa hadhay, gogoshiibaa hadhay, munaaradii baa hadhay. Hawl badan oo uu masaajidku u baahan yahay ayaa weli qabya. Insha Allah markaa dadka muxsiniinta ee magaranaysaa walaalaha ah meel kasta ay joogaan caalamka, meel kasta ay ka joogaan, qurba joogta deegaankan gaar ahaan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata maxay masaajidka.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle.